Cibaadada Rabbi cid kale haddaad la wadaajiso, camalkaada waa burayaa. Xumaantaa lala dhuumanayo waa waxyaabaha ugu badan ee qofka camalkiisa burburinaya. Ina Allah laa yaqbalu min alcamali ila maa kaana khaalisa. Mar walbaahiba wixii aad galabsatay yaad qiyaamo la kulmi doontaa, wanaag ha kuu noqdaan ama xumaan ha kuu noqdaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، marka laga warramayo acmaasha iyo cibaadaadka, qofka muslimka waxay uga baahan yihiin ilaalin. Waa tukataa, waa soontaa, adkaartaada iyo istikfaartaada, qur'aan akhriskaada, cibaadaadka aad samaynayso faral iyo sunnaba leh, ilaalin bay kaa rabaan. Waxaa jira waxyaabo qofka camalkiisa ka baabi'inaya oo wanaaggii aad soo samaysay iyo xasanaadkii aad soo fashay kaa baabi'inaya, aad iyo aaday u fara badan yihiin. Waxaannu soo qaadan doonnaa ilaa iyo siddeed shay oo qofka camalkiisa ka baabi'inaya oo camalkaada ka dhigaya baabax, waxa la'aan ama nuqsaaminaya. Waxaa ka mida shirkiga, cibaadadii Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii uu lahaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqa u lahaa inaad cid kale la wadaajiso oo cid kale aad wax ka siiso, oo cibaadadii mudnaanteeda Rabbi uu lahaa mudnaantii aad cid kale ama siiso ama la wadaajido, waxay ka mid tahay waxyaabaha camalkaada burburinaya oo baabi'inaya. Waxaana ku sababsanaysaa camalkaadii inuu baaba'o. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Muxamed markuu la hadlayo waatuu ku lahaa: "Walaqad uuxiya ilayk." Rasuulkii Allo, waxaa lagu waxyooday oo loo waxyooday rusushii kaa horrayday intaba, "Lain ashrakta layaxbadanna camaluk." Cibaadada Rabbi cid kale haddaad la wadaajiso, camalkaada waa burayaa. Ambiyo badan buu mar kale Rabbulcaalamiin soo sheegay, markaasuu wuxuu yidhi: "Walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun." Hadday shirki ku dhici lahaayeen oo cibaadadii Rabbi uu lahaa cid kale ay la wadaajiyaan ama ay la wadaaji lahaayeen, camalkooda waa la baabi'i lahaa. Ambiyadu waa ka macsuum arrintaa, kuna dhici maayaan, laakiin waa dersi annaga nala siinayo, waa cashir annaga nala siinayo. Waan tukadaa, waan soomaa, qur'aankaan akhriyaa, Ilaahaan caabudaa, cibaadaadkii uu Rabbi gaarka u lahaana cid kalaan la wadaajinayaa, kuu socon maydo. Si walbaa u tukato, si walbaad u soonto, si walboo cibaadaad kala duwan aad u samayso, mudnaantii Rabbi uu gaarka u lahaa haddaad u oggolaa weydo, sii weydo soon iyo salaad, cidna wax iyo waxaa samaydaahi Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala kaa aqbali maayo. Waa midda koowaad. Shayga labaadoo camalka naga burburinaya, diinkoo dib looga laabto oo riddada, qofka inuu diinkiisii dib uga baxo, dee camalkiisii oo dhan bay baabi'inaysaa. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaalana qur-aanka waa noogu sheegay: "Innahu man yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabidat acmaaluhum." Camalkoodii waa burbura kuwa ah. Waxaa ka mid a sidoo kale waxyaabaha camalka iyo cibaadaadka ujuurta iyo xasanaadka aad ka heli lahayd kaa baabi'inaya arriyaa. Camalkii inaad u samaysaba inaad dadka iska gaddo oo aad istusiso oo aad ismaqashiiso, waxyaabaha camalka burburiyay ka mid tahay. Waa tukanayaa oo ha laga sheego.
Qur'aan buu akhrinayaa, waa ha lagaa sheego. Adkaartii buu akhrisanayaa, ha lagu arko. Camal iyo wanaag buu samaynayaa, cid kale ayuu wax uga raadinayaa. Waa khatar cadiima waaye. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam su'aal baa la weydiiyey. Waa nin jihaad galay, acmaasha ugu waaweyn ee Rabbi loogu dhowaaduuna ka mid yahay jihaadka. Qofka naftiisuu bixinayaa oo maalkiisuu bixinayaa oo asagiyaaba isqadimayaba. Markaase waxay, Nebi Allow, ninkaa laba shay ayuu raadin: ajirna waa rabaa, in la sheegana waa rabaa oo la yidhaha waa geesi aan libirsan, taana waa rabaa. Ee Nebi Allow, maalahu, muxuu ajiroo qofkaasi uu leeyahay? Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa shay'a lah, wax uu leeyaho ajira lama arko. Waa la soco, qof u taagan liiclaa'i kelimatillaah, waa qof maalkiisii iyo dhiiggiisii iyo naftiisiiba huray. Yaa la yidhi wuxuu leeyahay lama arko. Kaase Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu raaciyey: ina Allah laa yaqbalu min alcamali ila ma kaana khaalisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala camal ma aqbalo ilaa midkii Rabbi loo barax tira maahane, oo wejiga Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu raadinayo keliya maahane, wax kaloo Rabbi aqbalaya ma lahan. Cibaadada aad samaynayso, wanaagga aad samaynayso, mida Rabbi keliya aad ku raalli gelinayso ugu dhowaanaydo ha noqoto. Ha lagaa sheego iyo ha lagugu arko iyo ha lagaa maqlo iyo hebelku qanci ama waalid hebel ku qanci ama walaal hebel ku qanci ama carruurkaada ku qanci ama cid kale ku qanci hadday kaa tahay, khatar cadiimahaad ku sugan tahay. Waa xadiisulqudsigii nebigeenna uu noo tilmaamay. Qiyaamaha goorka la yimaado ayaa la odhan doonaa qof walbaba ciddii uu wanaagga iyo ajir uu ka raadaayey ama uu ammaan ka raadaayay ha aado. Allelehe qof walbaahiba cibaadadii uu sameeyey ciddii Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala keliya ay ka ahayd unbaa maalinkaa badbaadi doona. Waxaa ka mid ah sidoo kale waxyaabaha camalka insaanka baabi'iya dulmiga iyo gardarradaa ka mid ah, aadigaa ka mid ah, afkaada iyo adinkaada oo laga nabadgeli waayo. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam maalin buu saxaabada wuxuu ku yidhi: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanaan midka cayrta ah? Markaas saxaabadii waxay yidhahdeen: Rasuulkii Allow, waxaan cayr u naqaanaa waa midka dirham iyo diinaar iyo alaab iyo xoolo wuxuu haysta aan la arag, kaasa waxaan idhaahnaa waa qof cayr ah. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: almuflisu min ummatii, ummaddayda marka la yidhaahdo midka cayrta ah ee wuxuu haya la arag ee qiyaamo imaan doona isagoo fara bannaan, man ya'tii yowma alqiyaama waqad shatama haada waqadafa haada waakala maala haada wasafaka dama haada wadaraba haada. Qiyaamu imaan doonaa ayadoo midkan uu caay oo kani uu aflagaadeeyey oo kan maalkiisii xaqdarro uu ku cunay oo midkaa kale uu dulmiyo dhiiggiisii uu daadiyey oo midkaa kale gacantiisu ay gaartay oo kaa kale afkiisa uu gaaray iyo carabkiisa. Qiyaamo waa la imaanayaa. Marka waxaa dhici doonta qof walba oo dulmiya gardarra uu ku falay, wanaaggii iyo xasanaadkii uu galay baa la soo qaadi doonaa, markaasaa loo qaybinayaa. Waxaa la qaybinayaa waa salaadaadii, waxaa la qaybinaya waa soonkaadii, waxaa la qaybinaya waa qur'aan akhriskaadii, waxaa la qaybinaya waa wanaaggii adduunka intaad joogtay aad soo shaqaysatay. Waa la qaybin doonaa dhammaan. Maxaa yeelay dadkiiyaa kaa nabad heli waayey, afkaada iyo adinkaada waa ka nabad heli waayey. Waxaa laga yaabaa inuu shaksi caayo iska daayo, inuu qabiilo dhan caayo, inuu bulsho dhan caayo, isla faraxsan yahay inuu wax geystaba uma moodo. Waxaa laga yaabaa cayda iyo aflagaadada inuu wax ku raadinayo oo jeebka waxa laguu geliyo iyo umuuro kale ha laguu sameeyo. Alle leeyahay waa mid afku dhigla ah, kanna waa gacanku dhiigle. Mar walbaahiba wixii aad galabsatay yaad qiyaamo la kulmi doontaa, wanaag ha kuu noqdaan ama xumaan ha kuu noqdaan. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xasanaadkii Iyo wanaaggii uu soo falay markay dhammaadaan, lama odhan doono dadkii kale, "War nabaday, oo u jeeddaan xasanaadku waa ka dhammaadeene, waxa laydin hayo lama arkay, bal nadaaya," la odhan ma doono. Waxaa la odhan doonaa, "Kaalaya dunuubtiinnii." Dunuubtiiyaa la soo qaadayaa, intii uu ka kasbaday baa la dul saari doonaa. Dunuubtiyaa laga soo qaadayaa oo dunuubtiya iyo gafafkii qaladaadkiiyaa laga soo aruurin, markaasaa dusha laga saarayaa. Fadurixat calayhi uma durixa fi nnaar. Naar buu sidaa ku mudanayaa oo naar baa lagu tuuri doonaa, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. Waa qof wanaag soo sameeyey oo salaadii cibaadaad badan soo sameeyey oo xasanaad iyo ujuur badan soo falay, laakiin xumaanta ay weheliso. Waxaad u malaynaysaa maantay oo salaadihii iyo cibaadaadkii iyo wanaagyadii faraha badnaa ayba nugu yar yihiin, waxaad u malaynaysaa xumaan, aflagaado, cay iyo gacan inaad ku darsato oo dadkii aad dulmiso? Maxaad u malaynaysaa? Waxyaabaha acmaasha buriya waxaa ka mid ah salaadaho aan ku dadaali weyno, gaar ahaan salaadda casr. Nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan bisanadin saxiix, nebiga sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Man taraka salaata alcasr faqad xabida camaluh." Qofka salaadda casr ka taga, camalkiisii waa burburay. Salaadihii kalena waa la mid. Salaadda qofkii inaad uu ka tago oo cibaadaadkii uu ka gaabiyo oo salaaddii aad fududaysato, Alla ilaah, waxa lagu yaqaano ahlu iimaanka ma ahan. Cibaadaadka ku dadaal oo xil iska saar. Ugu dambayn, waxyaabaha ugu badan ee in badan noo dhunta oo aanan la socon ee qofka acmaashiisa ka burburinaya waxaa ka mid ah xumaantoo lala dhunto, xumaanta oo lala dhunto, gafafkiiyo qaladaadkiioo lala dhunto, ama la daawado ama la falkiyo, la sameeyo, la dhegaysto. Xumaantaa lala dhuumanayo waa waxyaabaha ugu badan ee qofka camalkiisa burburinaya. Nabigaa noo sheegay sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa ahaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam waatuu yidhi: "La aclamanna rijaala," rag baan ogaa doonaa maalinka qiyaama imaan doonaan, "bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama." Waxay la imaan doonaan xasanaad waaweyn oo buuro ah oo cadcad ayay la imaan doonaan. Waxay la imaan doonaan salaad iyo soon iyo adkaar iyo istikfaar iyo qur'aan akhris iyo wanaagyo fara badan oo kala duwan bay la imaan doonaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Fayajcaluha Allaahu habaa'an manhuura." Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigi doonaa sida boor la bitiyo oo kale, waxna laga soo qaadi maayo. Saxaabadii waa yaabeena, waxay yidhahdeen: "Rasuulkii Allow, sifhum lana, jallihim lana, calaa an laa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam." Nebi Allow, kuwaasi noo tilmaan oo kuwa nuucaasiya noo sife oo kuwa nuucaasiya noo caddee, rasuulkii Allow, saanaan uga mid noqon annagoo aanan ka warqabin. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Qoom adinkoo kalaa weeye, waa dad adinkoo kale ah, hadalkiinnay ku hadlayaanoo isku dad baa tihiin. Waya'khuduuna min alleyli maa ta'khuduun." Cibaado la'aan ma ahayn, iska daa wax kale ah, xataa salaadihii sunnooyinka ahaa qiyaamuleylka waa sameeyaan, habeenkii waa tukadaan, qiyaamuleylka waa u soo kacaan. Alla, maxay shaqaysteenoo wanaaga! Buuro dhanoo xasanaada oo cadcad bay qiyaamaha la imaanayaan. Markaase nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Walaakinahum kaanuu idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha." Maxaarimta markay la dhuntaan oo xumaanta ay la gaar noqdaan waa dilaaciyaan, oo xumaanta markay la gooni noqdaan waa galaanoo waa sameeyaan. Dadka markay la joogaan waa ahlullaahi, dadka markay la joogaan waa ahludiin, dadka markay la joogaan waa kuwan dhowrsoon, dadka markay la joogaan muuqaalku waa wacan yahay. Laakiin markay keli noqdaan oo keligood meel joogaan, xumaantii waa samaynayaan, xumaantiiyuu daawanayaa, xumaantiiyuu dhegaysanayaa, xumaantiiyuu falkinayaa. Banu Aadam hadduu la joogi lahaa waa ka xishoo lahaa, waa ka aamusa, farahu ka qaadi lahaa.
Laakiin keligii markuu noqday lama socdo, waa maangaabo. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala inuu arkayo oo Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala maqlayo. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Waa kuwa xumaantu ay ku fogaatay ee xumaanta la dhunta ee luuqluuqa la galo, guryaha hoos iskaga soo xiro markay samaynayaan oo falkinay. Khatar cadiima waaye. Waan tukadaa, waan soomaa, Qur-aankaan akhriyaa, cibaadaad baan sameeyaa. Waa in taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigaadu ay ku beeraan, oo cabsi Rabbi qalbigaadu ay ku beeraan oo geliyaan, oo aad ogsoonaato haddaad keli tahay iyo haddii lagula joogaba Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala waa midkii ku arkaya, waa midkii ku maqlaya, waa midkii kula jooga, waa midka qiyaamo kula xisaabtami doona. Wanaag haddaad samaydo iyo xumaan haddaad la dhuumataba, mar walbaba Rabbi subxaanahu wa tacaala kama dhuuma kartid. Ardada toddobaadba aadba sii gashide, badda gunteedaba aad aadide, cirarka meeshaa doontaba aad ka aadide, Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala waa mid ku arkaya wey, waa mid kuu jeeda wey. Taa waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad is ilaaliso. Taa waxay kugu dhiirigelinaysaa taqwada Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo xibnahaada inaad ilaaliso, oo dhagahaada ilaaliso, oo indhahaada ilaaliso, oo gacmahaada iyo lugahaada ilaaliso, oo xumaanta aad beri ka noqoto, wixii dembiyoo kaa dhacana Rabbi uga toobad keenta tabaaraka wa tacaala. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، وأقم الصلاة.